بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 153aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna caawa darsigeenu ka bilaamayaa aayadda 108aad ee fii suurati Naxl, wuxuuna ku egyahay aayadda 16aad ee fii suurati Alxij. Daalika kaa laga soo sheekeeyey oo ciqaabkaas iyo hanjamaadaas, biannahum sababku waxa weeye istaxabbuu inay iyagu jeclaadeen alxayaata noloshii addunyaa liidatay cala al aakhirati aakhiro inay ka doorteen, wa anna Allaha Ilaahayna laa yahdi inuusan hanuunin darteed ayay arrintu ku dhacday alqowma qoom alkaafiriin oo gaala. Ulaa'ika kuwaa laga soo sheekeeyeyna alladiina waa kuwii dabaca Allahu Ilaahay uu daboolay calaa quluubihim qulubtooda uu daboolay, wa samcihim iyo maqalkooda, wa absaarihim iyo aragooda uu daboolay. Ulaa'ika kuwaasna hum iyagu alqaafiluun, kuwa Ilaah kuwa meed kuwa aan waxba ogin weeye. Gaal waxay garanayaan ma lahaa, waa un dameeradaas cawska cunaya oo kaleeto, wax ay kala garanayaan ma laha. Uma intaa kadibna ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow liladiina kuwii buu u sugnaaday jaahaduu jihaaday oo wasabaruu sabray, ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow min bacdihaa intaa kadib laqafuuru mid dhaafid badan weeye, raxiiman oo naxariis badan. Yowman maalin ka sheekay Nebi Maxamedow ta'ti ay ammaanayso kullu nafsi naf walba tujaadilu xaalada tii doodin can nafsiha nafteeda ku doodaysa. Qof walba naftiisa unbuu ku doodin. Ilaahow aniga uun ibixi buu leeyahay, Ilaahow carruurta ibixi dhihi maayo, Ilaahow xaaska ibixi dhihi maayo, Ilaahow aabbo iyo hooyo dhihi maayo. Qof walba nafsi nafsi unbuu leeyahay, Ilaahow naftayda uun bixi. Watuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsi naf walbana maa camilat waxay shaqaysatay, waa xaal hum iyaga laa yudlamuun aanaan la duminaynin. Wadaraba Allahu Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale qaryatan degmuu u yeelay kaanad ahaatay aaminatan tu Aamina oo dad ku xasiloon yihiin oo nabada oo barwaaqo ah oo risiqi Ilaahay u imaanayo oo noloshoodu ay isku aadan tahay oo 100% ay u tahay oo wax ka maqan uusan jirin. Maxaa laga rabaa marka? Inay Ilaahay ku shukriyaan oo nicmadiisa ugu mahadiyaan. Laakiinse maxay sameeyeen? Ilaahay bay ku kufriyeen, nicmadiisii bay ku gacan sayreen. Ilaahayna wuxuu ugu bedelay nicmadii abaar iyo gaajo iyo cabsi ayuu iyo amni xumo ayuu ugu bedelay. Kolka qareed sidaasaa baa jirta baa la leeyahay. Innagaa layna ku dhaga hadlayaa. Waxaa la leeyahay haddii Ilaahay wanaagiisa iyo nicmadiisa looga mahadnaqi waayo, sidaas baa idinku dhaceysa. Innaga hadda ka Soomaali ahaan soo qaado Muqdisho, qofkii joogi jira baa garan amnigeeda iyo nolosha ka jirtay. Markii lagu shukrin waayey oo nicmadii Ilaahay looga mahadin waayey oo colaadii badatay oo naciibkii batay oo dulmigii batay, hadda amni xumo iyo cabsi iyo abaar iyo balaayo baa Ilaahayna daba dhigay. Kolka waxaa looga bixi karo waa in maxabada la soo celiyo, walaalnimada la soo celiyo. Kolka Ilaahay halkan wuxuu daliil u soo qaatay qaryo Ilaahay u nicmeeyey oo amni ku raaxaysatay oo buraqo ku raaxaysatay.
Oo dhaqaale ku raaxaysatay, dabadeedna Ilaah ku gacan siirtay. Ilaah wuxuu yidhi: wadaraba Allahu, Ilaah wuxuu yeelay, mathalan tusaale, qaryatan degmo, kaanat ahaatay, aaminatan tu aamina, mudma'inatan oo xasiloon, taasoo yaatiha u yimaado risquhaa risiqeedu raqadan meel uga yimaado, raqadan isagoo waasica, min kulli makaanin meel walba uga yimaado. Fakafarat way ku kufriday degmadaas, biancumi illaahi, Ilaahay nicmadiisii ayay ku kufriday. Fa adaaqaha Allahu, Ilaahayna wuxuu dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, gaajada dharkeeda ayaa la huuyey, waalkhawfi iyo cabsida dharkeeda ayaa la huuyey, bimaa kaanuu ahaantooda darteed, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuun kuwii sameeya. Walaqad waxaa dhaba jaa-ahum inuu u yimi rasuulun rasuul oo minhum iyaga ka mid ah qaryadaa lasoo sheegay oo loo nicmeeyey, rasuul iyaga ka mid ah ayaa loo soo diray. Rasuulka muxuu ku yidhi? War Ilaahay aan idinku xiro, Ilaahay xiriir la samaysta. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii baa qabtay, wa xaal hum iyagu daalimuun ay daalimiin yihiin. Fakuluu cunaa, mimaa kii xaggii wax ka cuna, rasaqakum Allahu, Ilaah wuu ka irsaaqay. Washkuruu ku shukriya, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, xalaal xaalu xalaal dayiban oo wanaagsan. Washkuruu ku shukriya, nicmat Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduun kuwa caabudaya. Inamaa in kale maahay xaram waa la xarimay calaykum korkiina almaytata baktiga baa laydinka xarimay. Bakti waxaa la yidhaahdaa xoolaha iska dhintaa ee aanaan la qalin, iyagu iska dhintaa ayaa bakti la yidhaahdaa. Wadama dhiiggiina waa laydinka xarimay, waa dhiiga dareeraya oo shumaya. Hilibka markaan karinayno ee digsiga lagu rido xogaa dhiigaa buu leeyahay, kaas macno male. Walaxma alkhinziiri iyo doofaarka hilibkiisa ayaa laydinka xarimay. Hilib keliya ma aha, wax walba oo doofaar ka yimaada waa xaaraan. Wamaana waa laydinka xarimay wahilla magaca kor loogu qaaday liqayri illaahi, Ilaahay kula dhawaaqa kor loogu qaaday liqayri illaahi, Ilaahay qayrkiis, magacana magaca Ilaahay hayn shay lagu gowracay waa xaaraan. Ama melik ha ahaado ama sanam ha ahaado ama nebi ha ahaado, xoolaha Ilaahay baa iska leh. Allahu akbar ku gowrac, magaca kale meeshaa keenin. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyo afartaa shay soo sheegay xaaraanta, qofkii loo dhibaato geliyo, yacni waxaad joogtaa meel kayna oo bahgooyo ah, sahayna ma seeto, gaajaana u dhiman rabtaa, kolka waxaan hilib doofaar ma heli karto, kolka inaad cunto way kuu bannaan tahay. Afartaas shay oo xaaraanta ayaa wax ka cunaysaa. Qayra baaqin mid kibra qeyrkii xaalaa tahay, walaa caadi mid xadgudbaya qeyrkii xaalaa tahay. Fa ina Allaha Ilaahay qafuur mid dhaafid badan weeye, raxiiman oo naxariis badan. Walaa taqul ha dhihnina limaa shayga tasifu ay sifaynayso alsinatukum carabyaalkiinu alkadiba been ay alsinatukum carabyaalkiina alkadiba been ay ku sifaynayso. Maxay tahay beentaasu? Haadaa kan xalaal waa xalaal, wa haadaa kana xaraam waa xaraam. Awoodda siyaa iska leh, Ilaahay baa iska leh, isaga waa xarimi karaa waxna xalaalayn karaa. Ina aladiina duulka Yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi Ilaahay korkiisa alkadiba beenta ku abuuranaya. Laa yuflixuun ma liibaanayaan. Mataacun waa un raaxo qaliil oo yaar. Walahum waxaan u sugnaaday cadaabun cadaab ba u sugnaaday aliimun oo wax xanuujiya. Wacala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday haaduu yahuudoobay xaramna waxaan ka xarimnay iyaga maa baan ka xarimnay qasasna aan ku qisoonay calayka korkaaga min qablu horay aan kaaga waranay. Wamaa dalamnaahum mana aanan dulmin yahuuddaas, laakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuun kuwa dulmiya. Suma intaa kadibna ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow liladiina kuwii waxaa u sugnaaday camilu suu'a xumaanta sameeyey bijahaalatin jahli xaalay ku sugan yihiin. Uma intaa kadibna taabuu toobad keenay min bacdi uma intaa kadibna taabuu toobad keenay min bacdi daalika intaa kadib oo aslaxu wanaajiyey wixii ay xumeeyeen. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow min bacdi intaa kadib laqafuur mid afid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Halkan waxaa laga hadlay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim yahuuddu way ku fahmi jireen, nasaaraduna way ku fahmi jireen, kirishtankuna waa ku fahmi jireen. Ina Ibraahima Nebi Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan ummad, isaga keligiis ayaa wax lagu sheegay ummad, yacni wanaagga iyo fadliga iyo sharafta ummaddan wixii laga heli lahaa oo loo qaybin lahaa ayaa keligiis laga helay. Kolka halkan taamihiisii baa la sheegin. Qaalinta mid Ilaahay u hoggaansan buu ahaa oo Ilaahay ku xiran oo u khushuucsan, xaniifan mid leexanaya buu ahaa, diimaha baadilka oo dhan kasoo leexanaya, diinta xaqa usoo leexanaya. Walam yakun Nebi Ibraahimna kama mid ahayn min almushrikiin kuwa mushrikiinta. Shaakira mid ku shukrin badan buu ahaa liancumihi Ilaahay nicmooyinkiisa. Ijtaba Ilaahay wuu doortay, wahadaahum wuuna hanuuniyey ilaa siraadi mustaqiim jidka toosan ayuu ku hanuuniyey. Wa aatina waan siinay Nebi Ibraahim fi dunya daarta adduunyada xasanatan wanaag, darajo sare ayuu ku lahaa, maqaam sare ayuu adduun ku leeyahay oo nin sharaf iyo qiimi leh ayuu ahaa. Wa innahu isaguna fi laakhirati daarta aakhiro lamin asaalixiin kuwan wanaagsan ayuu ka mid yahay, aakhirana darajo sare ayuu ku leeyahay. Uma intaa kadibna waxayna waan waxyoonay ilayka adigaan ku waxyoonay an ittabic raac Nebi Maxamedow millata Ibraahim Nebi Ibraahim muddadiisa xaniifan mid bayraya xaal aad tahay oo diimaha baadilka oo dhan kasoo bayraya, mid bayraya weeye oo xaq usoo bayraya baadilka ka bayraya. Walam yakun mana uusan ahayn min mushrikiin kuwa mushrikiinta mid ka mid a. Halkan waxaa laga hadlayaa gaalada ayaa waxay dhihi jireen Maxamed haddii uu leeyahay Nebi Ibraahim baan jeclahay oo diintiisi baan raacsanahay, muxuu maalinka sabtida uga dhigan waayey ayaamul ciid? Iluu Nebi Ibraahim sabtida u ahayd maalinka shaqooyinka laga nasto oo la cibaadaysto, sabtida u ahayd. Kolka waxaa leeyahay sabtidan Nebi Ibraahim wuxuu shaqadii shuqul ku leeyahay ma ahayn, idinkaa keensaday, jimcaa laydiin soo bandhigay, jimco qaataa laydin yidhi oo fiican, waa diideen, sabtidaa qaadateen. Kolka sabtidan wuxuu Ibraahim keenay ma aha. Kolka jimcaha loo soo bandhigay qol ayaa waxay dhaheen ma rabno, sabtidaan qaadanaynaa.
Qolo kalena waxay dhaheen warnaga daaya. Si u doodayeen qole waxay badankood waxay qaateen sabtida. Inama in kale maahee jucila waa la yeelay sabtu maalinka sabtida cala kuwii korkooda baa la yeelay ikhtalafu isku khilaafay fii maalinka sabtida dhexdiisa. Wa ina rabbaka rabbigaa Nabi Maxamed oo la yaxkumu kala xukumi baynahum dhexdooda iyo maalinka qiyaamo fiima buu ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuun kuwii isku khilaafa. Udcu u yeer Nabi Maxamedow dadka ilaa sabiil rabbiga wadadiisa ugu yeer. Halkan soo duwa gabagabo nabigaa tawjiihaad iyo talooyin la siinayaa siduu u faafin lahaa. Waxaa la udcu u yeer Nabi Maxamedow dadka ilaa sabiil rabbika rabbiga wadadiisa ugu yeer bilxikmati xikmo xaalaa ku sugan tahay. Xikma waxyaala badan bay noqotaa. Qofka waayeelka, qofka aqoonyahanka si gaara baro in wax lagu sheego, qofka jaahilkaana si gaara baro in wax lagu sheego, dhalinyaraduna si gaara in wax lagu sheego. Kol qofkan diinta faafina waxaa la rabaa inuu diintii si fiican oo sharaf iyo qiimi iyo maskax iyo deganaansha ku jirto uu dadkii u sheego, uu ku faafiyo, oo dadka mustawahooda ilaaliyo, oo da-dooda ilaaliyo, oo waqtiga diinta la faafinayo la ilaaliyo. Walmawcidati alxasana, si wanaagsan dadka diinta ugu faafi. Qofka dacay waxaa la rabaa inuu diinta si degan u sharaxo, dadka ugu sheego. Haddii aad leedahay daci baan ahay, dadkiina aad kala eriso, bal ka waran. Wajaadilhum la dood dadka bilatii xaaladii kula dood hiya iyadu axsanu wanaaga badnayd. Ina rabbaka rabbigaa Nabi Maxamed huwa isagoo aclam kii ogaasho badan weeye biman buu ogaasho badan yahay dalla lumay can sabiil jidkiisa ka lumay. Huwa ilaahayna aclam kii ogaasho badan weeye bilmuhtadiin kuwa hanuunay ayuu ku hanuunay. Ilaahay labadaba wuu la socdaa, wuu ogyahay. Wain caaqabtum haddii wax ciqaabaysaan facaaqibuu ciqaaba bimithli maa cuuqibtum intii la ciqaaba in la ciqaaba ha ka badanina. Wala in sabartum haddii aad sabartaan lahuwa sabarkaas ayaa khayrun khayr badan lisaabiriin kuwa sabray ayuu khayr badan yahay. Wasbir sabir Nabi Maxamedow, wamaa sabruka sabarkaagu ma ahaan ilaa billaah Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo uu kugu hiiliyo maahane. Walaa taxzan murugo Nabi Maxamedow canhum kuwan gaalada korkooda ha murugoonin. Maxay inta usoo geli waayeen, maxay usoo islaami waayeen, waxaas haysdhihin, adigu uun diinta un gaarsiin. Walaa takun ahaanin fii dayqin ciriir dhexdiisa mimaa kii xaggiisa yamkuuna makri falayaan shaqoolka iyo dhagarta ay kuu maleegayaan yaysan ciriir ku gelinin. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii macooda weeye ittaqow ka cabsaday, waladiina iyo kuwii hum iyagu muxsinuun samafalay. Ilaahay baa garab taagan oo hiil iyo hooba bay ku garab taagan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat Alxaj, suuraddan qur-aanka makiga ay suuraddan waxay ka hadlaysaa bilowgeeda qur-aanka ayay ka hadlaysaa iyo dad qur-aanka kasoo horjeeda ee mucawidiinta Ayay ka hadlin. Dabadeed waxay u gudbaysaa Ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa. Dabadeedna waxay ka hadlaysaa Ibliis iyo bini aadamka iyo cidawda ka dhaxaysa iyo halka ku damaynayso iyo dadka fiicfiican iyo dadka xunxun ayay ka hadlin. Waxay kaloo ka hadlaysaa Qowmuluud iyo reer Caad iyo si loo halaagay meesha ku dameeyeen. Raxiim. Alif lam ra, tilka aayaat lkitaab. Ilahay waxaa loola jeedo tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye. Qur-aanka aayadihiisii weeye, Qur-aanka almubiin ee caddaa. Rubama waxaa la arkaa yawaddu ladiina kuwii inay jeclaysanayaan kafaruu gaaloobay low kaan inay ahaadaan muslimiina muslimiin. Darhum iskaga tag Nebi Maxamedow, yaakul ha cuneen way doonto ha raaxaysteen, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu hididiiladu ha mashquuliso. Iska daa hidiilada, waxaa la yidhaahdaa 50 sano hadda soo socotaa wixii aad qaban lahayd, ganacsiga aad samayn lahayd, daari aad dhisi lahayd, baabuurta aad gadan lahayd ayaa 100 sano ka hor sii qorshaynaysaa. Markaas aad samaynayso miyaad cabsanaysaa? Qofka muslimka waxaa lagu talagalay haddii caaw seexanayo inuu ku talagashan yahay inuusan beri soo kacaynin. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaaneen maanta ku jiraan ciribteeda dambe way ogaan doonaaneen. Mar haddii noloshii noqoto cuno, cabo, seexo, natiijadeeda way arki doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ahlagnaa, ma aanaan halaagin, min qaryatin wax qaryo ah, ilaa haddaan halaagnana walaha waxaa u sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabka macluuman la yaqaan. Maa tasbiqum kama dibdhacayso min ummatin ummad ajalaha, min ummatin ummad ajalaha saacadeedii loo qabtay, wamaa yastaakhiruun kamana hormarayso. Waqaal waxay dhaheen: yaa ayuha kanow alladii kaasoo unsila la dejiyey caleyhi korkiisa adikra kitaab qur-aanka lagu soo dejiyey, innaka adigu lamajnuun waa waalan tahay. Warka lama jiro, waa waalan tahay. Low maa ta'tiina maa noo timaado bilmalaa'ikati malaa'ig. Ilaah markuu kusoo diraayay muu malag kugu soo daro, malagaas oo dhahaa Maxamed waa uu saxan yahay, waa nebi, Ilaah baa soo diray, warkiisa raaca. Malag sidaa yidhaahdaa maaba kuu soo daro. Labada marka Ilaahay baa ka jawaabay tan malaa'igtu soo hormariyey. Ee wixii ma soo dejin almalaa'ikata malaa'igta ilaa bilxaqi, xaq iyaga wata mooyaane. Xaqaasna muxuu yahay? Halaka alkaafiriin. Malag haddii lasoo diraayo waxaa loo soo diray inuu gaalada halaago iyo wixii xaq diida oo xaqa lagu kari waayo. Malag haddii dhulka loo soo dejiyo mujrimiinta la halaagayaa, dharbaaxaa la dhicin, cagtaa la marin, malaa'igta dheeldheel loma soo diro. Wamaa kama lahanayaanin idan waqtigaas mujrimiinta kolka malaga lasoo diro mudaran kuwa loo kaadiyo. Habi wuxuu yidhi halka haddana wuxuu ka hadlayaa tii qur-aanka, tii malaa'igta sidaas baa lagu sii jawaabay. Habi wuxuu inaa anagu naxnu anaga ayaa nazalna dikra, kitaabka qur-aanka anagaa soo dejinay, wa innaa lahu laxaafiduun, annagaan xifdinaynaa. Culimo ku aamini mayno, cidkeena ku aamini mayno, Ilaahay baa ilaalinayaa kitaabka, Rabbi ilaalinayo kitaab uu Rabbi ilaalinayo. Marka qof waa majnuuna miyaa loo soo dhiibin? Waa may. Walaad wax dhaba asna inaad dirnay min qablika adiga hortaada fii shiici alawaliin, ummadihii hore kooxahooda ayaan rasul u dirnay. Halka nabiga ayaa la hadlayaa.
Waa sabarsiin. Waxaa loo sheegay haddii isaga la dhibay oo majnuun lagu yidhi in nebidii ka hor sidaasoo kale la oran jiray oo la dhibi jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay min qablika adiga hortaada fii shii awalin ummadihii hore kooxahoodii ayaanu rasul u dirnay. Wamaa yaati uma imaanin min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimina kaan waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uun kuwii ku jeesjeesa ayay ahaayeen. Kolka haddii adiga lagu jeesjeesay oo lagu dhibay keliya ma aha, waa lagula qabaa. Kadaalika sidaas oo kale ayaan rasuulku qaadsiinaynaa fii quluubi mujrimiin, mujrimiinta qulubtooda ayaan qur-aanka qaadsiinaynaa. Laa yu'minu ma rumaynayaan bihi qur-aanka. Waqad waxaa dhaba qalad inay tagtay sunnatul awaliin, kuwii hore ummadahoodii waddadii lagu dhaqmi jiray ayaa tagtay. Oo maxay ahayd? Markay xagga kasoo horjeestaan oo la keni waayo in la halaago cagta la mariyo. Ilaah kan wuxuu sheegayaa rabbina in kaana sahlan xaq diyaar u ah. Rabbi low fataxna haddii aan furno calayhim korkooda baaban albaab min asmaa xagga kor haddaan uga furno oo fadal ahaan lahaayeen fii albaabkaas yaajuun kuwii fuula oo samada kore tegi lahaayeen oo arki lahaayeen malaa'igta oo sujuudsan iyo malaa'igta oo rukuucsan. Laqad waxay odhan lahaayeen in kale maahee god waxaana la darandaariyey absana argayaalkayaga indhahana laga wareeriyey. Bal iska daa naxnu anagu qowmun dad baan nahay masxuuruun oo la sixiray, waanu sixirannahay. Wabilaahi towfiiq wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.